Maamulka meesha ka jira weeye waxaa la eedeynayo iyo
War waa 11 sano la daawanay, beri hore in la kacay
Ha ha, calaamada kor kaale gurta.
Ma u geyn karaa?
Ha ha, walaal.
Bakan. You need this.
Waan kugu soo celinaa intaan.
Maya, kanay rabaa.
Sawirka waa kan.
Boorarka qaata, boorarka qaata, kuwan qaata.
Maya, sawirka rabaa.
Kan weyn miyaa rabtaa?
Sawirkaas rabaa. Sawirada waa buuxaanaya.
Haye haye, waa bilaabatay, waa bilaabatay mudaharaadkii Uhuru Kenyatta. Waa bilaabatay, walaalayaal.
Kenya down.
Waxaan hadda hor taagannahay oo hadda inoo bilaaban doono banaanbixii looga soo horjeeday dowladda cadowga ah ee Kenya oo hogaamiyo Uhuru Muigai Kenyatta. Waxaa halkan iskugu yimid shacbi fara badan oo Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan UK. Waxaanu saaka u soo istaagnay inaanu dareenkeenna u muujinno shacbiga Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee dowladda cadowga ah ee Kenya ay dhibaataysay, carruurteennii ay laysay, dadkii ay xasuuqday.
Waan hayaa
Maadaama aanan gaari karin oo aanan u tegi karin, inaan u muujinno halkan dareenkeenna ah inaan ka xunnahay carruurta sida arxandarrada ah loo dilay oo diyaaradaha dowladda cadowga ah ay xasuuqeen. Waxaan leenahay dhammaanteen, Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Dadku waa soo hoobanayaan. Jaaliyadaha Birmingham waa nagu soo dhow yihiin, kuwa Leicester waa nagu soo dhow yihiin, London halkan bay taagan yihiin, maasha Allah. Waxaan hadda hor taagannahay safaaradda dowladda cadowga ah ee Kenya ee carruurteenna xasuuqday, dadkeennana laysay. In sha Allahu biidni Illahi alkariim, Uhuru Muigai Kenyatta, Uhuru Muigai Kenyatta. Soomaali saakayto aad bay hidadiila noo gelinaysaa,
dhinac kale.
aad bay hidadiila noo gelinaysaa in Soomaali saakay sharaf leh oo karaamo leh oo aan ku imaan qabiil oo ku yimid Soomaalinimo halkaanay gabdhaho dhan wada taagan yihiin, maasha Allah. Shargaraya barnaamijka isgaarsiiya. Waxaynu taagannahay safaaradda dowladda cadowga ee Kenya ee carruurteenna xasuuqday ee muddada 11-ka sano ah xasuuqa inagu haysay, maasha Allah. Soo dhowaada. Waa gabagabadii dulmiga, waa guushii shacbiga Soomaaliyeed, waa gabagabadii dulmiga. Rag badan oo aan maanta halka aanan ku arag, kuwaasoo doonaya inay dalka wax ka noqdaan, dadkana matalaan, biidni Illaahi alkariim, waxaan leenahay bannaankaan keeni doonaa hadday saacadaha soo socda imaan waayaan oo halkaan imaan. Ragga waa is yaqaanaan. Hadday saacadaha soo socda kasoo qaybgeli doonaan, ay ka soo qaybgeli waayaan, ummadda inaysan matalayn, beenna uusan u sheegayn. Dadka annagaa matalno, dalka annagaa matalno. Ma ogolaanayno dowladda cadowga Kenya inay carruurteenna xasuuqdo. Alaykum salam waraxmatullah. Fiican walaale. Ma lagu soo biirtay? Ha, calanka qaado, calankaas qaado, iisoo qabo calankaas.
Ha qaado calankan maama. Qaado kay.
Rag badan oo wuxuu sulduubay inay xildhibaano noqdaan, iisoo qabo. Maasha Allah, gabdhihii Soomaaliyeed oo dhan baa na soo gaaray, wiilashii Soomaaliyeed oo dhan baa na soo gaaray. Ilahay idin barakeeyo, maasha Allah. Way soo la soo wada hobanayaa. Kenya wadna gurgur baa hayo, halkaasay taagan tahay. Waa 45-ka.
Enough is enough.
Enough is enough. Waxaan leenahay dadkani waxaa matali karo dadkan dhibaatada 11-ka sano haysatay, bilaa matalaad baa haysay, dhibaataa haysatay.
11 years.
Dhibaatadaa ma sii socon doonto, ma sii socon doonto. Ninkii u xusul duubayow, ninkii xildhibaan u xusul duubayow, waa in halkaan lagugu arkaa, waa inaad ummadda u daqataa. Ninkii xildhibaan u xusul duubayow, wallaahi halkaan inaad imaadaa wey. Haddii kale dalka iyo dadka wax kama noqonaysa, in sha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaanu taagannahay Portland Place. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Hada soo dhow, maasha Allah. Hawshii way socotaa. Guddoomiyaha jaaliyadda haddana soo gaaray, maasha Allah.
Kuwani hore weeye,
Guddoomiyaha jaaliyadda haddana soo gaaray.
waa kuwani hore.
Ha, waan u baahanahaa.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha jaaliyadda horena soo gaaray. Waa in Kenya dalkeenna ay ka baxdaa.
Kenya out, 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 out.
Kenya out, Kenya out.
Kenya out, Somalia.
Waa tuma Aamino?
Maya, ma garanaysa.
Gabar cusub.
Waa gabdhaheenna sharafta laa gobtahay. Soomaali saa kama kala harin. Soomaali
Soomaalinimo, Soomaalinimo,
Waa
warqadii ku Soomaali ma kala harin.
Soomaalinimo. Maxamed Cali wuxuu yidhi tallaayey, tallaayey,
Tallahi ya Soomaaliya, hey, asalaamu calaykum.
tallaayey.
Waynu taagannahay, doctorayso. Halow, waynu calaykum salam waraxmatullah. Waynu taagannahay lambar, waxaan taagannahay meeshii safaaradda dowladda cadowga Kenya horteeda ayaynu taagannahay. Hadduu guddoomiyihii jaaliyaddana soo gaaray. Dadku si hadday dadku imaanayaan, waan sii soconnaa, weli waan dhownahay, maasha Allah. Hawsha meel fiican bay inoo maraysaa.
Waa imaanayaan, ha, kulli waa imaanayaan. Somali media, English media, kulli waa imaanayaan biidni illahi alkariim.
Calankooda xataa mudaaharaadka ku jiraa buu yidhi.
Ha, calankii way laabeen, calankii Kenya way laabeen, calankoodii way laabeen, ma garatay?
Waaba u laabeen.
Saasaan isku ogna. Haya, asalaamu calaykum.
Maxay u laabayaan? Saaka saas u ahaa.
Halow gudoomiye, gudoomiye, hayo gudoomiye, waxaan hor taagannahay safaaradda dowladda cadowga ee Kenya. Halow, ogaada, ogaada, dadkani waxaa matali karo ninka maanta halkaa taagan. Ninka maanta halkaa taagana ummaddaan matali karo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gunnimo kama baxaysaan, sharaf darro kama baxaysaan, karaamo darro kama baxaysaan. Wejigiisa nin dadbaday ee cadowga ummadda Soomaaliyeed xasuuqaya ka gabaday.
Inta ilmaheena saasay u yaalaan.
Inta ilmaheenna saas u yaallaan, kuwa xildhibaanada u xusul duubayow, kuwa xildhibaanada u xusul duubayo, walle waxba kama noqonaysaan. Waxaan leenahay ummaddu waa inay hadda waxaana soo gaaraya jaaliyadda walaalaha Qaatumo, walaalaha Digil iyo Mirif ee South West. Waxaana soo gaari doona insha Allahu biidni illahi alkariim walaalaha gobollada waqooyi, Awdal State. Awdal State baana soo gaari doonto. Qaatumo waana soo gaar hordhaceedii. Reer Muqdishoana soo gaari doono. Reer Jubbaland xorta ahna soo gaari doonaan biidni illahi alkariim. Walaalaha reer Jawhar baana soo gaari doonaya, Beledweyne, Gaalkacyo iyo meesha la yidhahdo maxay ahayd, Galmudug baana soo gaari doonto. Kenya.
Soomaaliya waa mid. Soomaaliya Soomaaliya waa mid.
Soomaaliya waa mid. Dadku waa imaanaya, waa sugay. Maasha Allah, hadda waa aad bay u socotaa. Halkaan soo istaaga, kaala soo istaag, soo istaag, halkaan soo istaag. Xaaji, kalmad ka dheh, kalmad ka dheh, kalmad ka dheh. Inta fadhiiso, soo dhow. Kalmad ka dheh.
Anigu waxaa magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Cumar. Waxaan ka hadlayaa dadkan carruurtan maalin walba Soomaaliya si ay Kenya u laynayso, gacmahana loo qabtay, waddanka iyaga hubka laga ilaaliyey. Annaga Kenya wax la mida naguma soo maaragtay, naguma soo hawaysan jirin, nama soo hawaysan jirin. Laakiin hadda waxay noo soo hawaysteen ragga iyagaba gacmaha loo qabtay, huba qaadanina baa la yidhi. Gabdhaha loo diri jiray berigii, ma garanayseen, Siyaad Barre haystay.
Sheer garaya dhammaantiin, sheer garaya.
Waxa weeyaan naguma soo dhici jirin, gabdhahaynu u diri jirnay, gabdhaha Kenya, nimankan madaxyada mudhuxsan leh, gaalada waxaynu u diri jirnay, gabdhaha loo diri jiray. Marka waxa weeyaan maanta raggeena gacmaha loo qabtay, hubkii inta laynaga qaaday ayaa laynagu soo daynaya dadkan oo la yidhi laaya. Say u dhici kartaa? Waa in Soomaaliya kacdo, waa in waxa isku mid baynu nahay, qabiil waxaas ma jiraan, Soomaaliya waa mid. Marka kuwaa lasoo dhamay, idinka laydinma daynayo. Ha laga kaco, ha laga kaco, ha laga kaco.
Maasha Allah.
Guddoomiyaha kusoo
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Gabadhani waa gabar goba Soomaaliyeed. Saakay waxay saaka halkaa u timid inay shucuurteeda muujiso, dareenkeeda, inay ka xun tahay xasuuqa shacbiga Soomaaliyeed ee 11 jirsaday iyo gobollada Jubbooyinka lagu hayo. Waxaan leenahay qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil, baatilka waa dhammaaday, xaqaa imaanaya biidni illahi alkariim. Kenyana dalka way ka baxaysaa, Kenyana dalka way ka baxaysaa, ma sii joogi karta. Kenya out Soomaaliya, Kenya out Soomaaliya, Kenya out Soomaaliya, Kenya out Soomaaliya, Kenya out Soomaaliya.
The army of the Kenya out. The army for the Kenya out, out,
Waa kuwan.
Kenya troops out, out of my country.
Maya.
Out Somalia, out, out.
Kii ugu weynaayo oo waxaan moodayey.
Kaas kii weyna, kaas soo isug, kuwan isug.
Xagee lagu arkay wax labiis baa idiin samaynaa malaynaya.
Okay, United Nationka waxaan leenahay, United Nationka waxaan leenahay, waxaana dilaya waa United AMISOM, waxaana dilaya waa dhaqaalihiinaa nagula dilaya, waxaa nagula dilayaa lacagtiinii iyo sharciyadiinii. Soo dhamaysa gaari wadateen.
Waddanka nama soo haweysteen. Waxa weeye United Nationka gacmaha noo qabtay.
Wax kale.
Waddanka iyaga United Nationka gacmaha u qabtay Kenya. Kenya wax lamid nama haweystaan.
Dadku soo socdaan.
Markana marka inta istaagina.
Safaaraddu waa tan moogta ilaa taaladaas ilaa iyo ma dee spaceka dadkay ku xidhan tahay, dadka inta yimaada ku xidhan tahay moogta.
Waayo boorarka iyaga qaadaya ilaa intaasoo istaagi karna.
Ilaa iyo taalada.
Ilaa taaladaas.
Buuxsamay, buuxsamay.
Laynkan oo dheer waa taagnaan karaa, dhib ma laha.
Laynka ilaa geedka.
Dad ma xayirayni meeshaas lay daran maxane meeshan oo dheer dhan waa.
Laakiin waxaan u baahannahay
Maasha Allah, dadku waa soo wada dhawaadeen, waa kuwa soo socdaan. Gabdhaheena Soomaaliyeed ee sharafta leh waa soo wada socdaan. Wiilashii waa kuwa soo wada socdo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Halkaasi waa dadka shacbiga Soomaaliyeed ee bannaanbaxayo ee shucuurtooda muujinayo. Taa waa safaaradda dowladda cadowga ee Kenya. Halkaas waa safaaradda dowladda cadowga ee Kenya, calankeeda qurmuuna waa ka. Shacbiga Soomaaliyeed waa kuwan ee bannaanbaxayo ee shucuurtooda muujinayo dhammaan. Marka hadda weli waa socotaa hawshii, hawshii waa socotaa. Waxaa hadda nagu soo biiraya jaaliyadihii kala duwanaa ee Soomaaliyeed. Saaka looma kala harin, ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Saaka looma kala harin, saaka looma kala harin. Calamada sii wiilasha. Hoho,
Calamo yar yaraan baa.
asalaamu calaykum.
Fahan.
Haye
Aadan haye
Oh, calaykum salaam.
Fahan, ha soo dhowo. Alxamdulilah, soo dhowo, soo dhowo Fahan. Ha, calanka buluugga mid baan rabya, gabar baa iga iskale calamada sii gabdhaha. Maasha Allah, ninkii ka haraa haybta kama dhalan. Way socotaa hawsha, way socotaa hawsha, way socotaa hawsha. Kenya out Soomaaliya. Waa kaa safaaradda Kenya qurmuunay. Waxaa haddana soo gaarayo oo haddana soo gaaraya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Birmingham, Leicester. Waxaan taagannahay Central London. Microphone waa la keenaya, ha microphone waxna soo socon waa nolol ha idaacadii baa soo socda, kulli baa maanay dadka. Waa kana guddoomiyaha jaaliyadda Acton, Dr. Ducaale, waa ka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Guddoomiyaha jaaliyaddaasna waa soo galay hadda. Aad bay xaaladdu u fiican tahay, aad bay xaaladdu u wanaagsan tahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa soo wada bannaankay wada yimaadeen saaka, shucuurtoodii muujiyeen. Saakayto loo kala hari maayo. Ninkii ka haraa haybta kama dhalan oo Soomaaliya. Waxaa hadda soo socda oo na soo gaaray guddoomiyaha, guddoomiye Ducaale. Asalaamu calaykum. Haye, ummadda Soomaaliyeed la hadla, Doctor Ducaale, guddoomiyaha jaaliyadda London. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta buuq keliya ma rabno, waxaan rabnaa inaanu sidaan, this is not possible. Dadkeena maalin walba lalaa 10 years oo 10 qof ay timaado. I'm very sorry. Number one. Number two, I think
Sax,
number two, waxaan rabnaa insha Allah dowladda Soomaaliya arrintaan wax ka qabato. Is not our power, awoodeena ma aha. Annagu halkaan we can condemn Kenya, laakiin waxaa loo baahan yahay dowladda Soomaaliya. Maxamed Abdullahi Farmaajo, this is the message to Mohamed Abdullahi Farmaajo. This is your territory. This is your area. This is your country. Ha u fiirin dadkan waa dad ama askureertiin ama bahalka, dadkan waa dad Soomaali. Hiil bay kaaga baahan yihiin. Maanta waxaan ku leeyahay niyow, hadal ma la ma ciidamada Gorgor iyo Haram Cad iyo qolo walba la doonaya inay iyo Duufaan iyo Haram Cad kulli inay ka qayb galaan. We ready inaan halkaa tagno. I'm ready wallahi inaan halkaa tago oon qori qaato oo dagaal galo. Aniga kuma dagaalamo qoriga, laakiin kanaan ku dagaalama warqad.
maasha Allah, Doctor Ducaale,
Laakiin diyaar maanta waxaan u ahay dida inaan u sheego dadka shacabka Gedo, keligiin ma tiidin, waa la dagaalamaynaa insha Allah.
maasha Allah.
Rhetoricna maaha, this is not a rhetoric, maaha iska hadal maaha. This is the truth. Kenyan insha Allah message baan u diri doonaa Uhuru Kenyatta. Waxaan leenahay, Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. For the last 10 years, Kenya has been occupied part of our country. But today we are ready to defend our people and our country by our fist, inshallah.
Thank you so much. Guddoomiye, haye, gabadha walaashan soo dhawow. Wacalaykum asalaam. Haye, maanta maxaa halkaan u timid?
Assalamu alaikum. Salaam walaal, caafimaadkooda. Wallahi Kenya waxaan leeyahay anugu kolley qofka la hadlimaa waxaan leeyahay, Uhuru Kenyatta, you can hide, but we judge you with genocide. Macnaheedu waxaa weeye Uhuru Kenyatta ama isqari ama isqarinin, waxaanu kugu xaragnay inaad gacan ku dhiigla tahay. Wadda kale waa kaa saari doona. Dowladda Soomaaliya fariin baan u dirayaa ciidamada Soomaaliyeed ee sharafta leh inay u istaagaan shacabka Soomaaliyeed ee dulmiga ku jiray 10kii sano ee soo dhaafay. Marka idinkana waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin dadka meesha yimid. Maaha markii ugu horreysay. Look, Kenya troop is out of Somalia. Maaha markii ugu horreysay, a long time ago. Marka
Haye walaal, haye gabadha, magacaaga ku bilow.
Taaganahay, magacaygu waa Mubacli Guruja. Inaan shucuurtayada ku muujino dhibaatada ku haya dalkayaga iyo dadkayaga. Waxaan hor taaganahay safaaraddii dadka dili jirta ee Kenya. Waxaanu leenahay cod dheer iyo cod gaabanba, joojiya dadka shacabka dhibaatada aad ku haysaan iyo dilka iyo barakaca iyo xoolaha aad laynaysaan. Intaabaan u taaganahay meesha, shucuurtayadana aan ku muujinaynaa. Soomaalida waxaan leenahay dhammaantiin waa inaad ka kacdaan arrintaas ood ka dhidhidaan ood u soo istaagtaan bannaanka iyo gudaha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, aad baad u mahadsan tahay. Haye, haye, kelmad ka dhe, waa xishoonaysaa santa. Haye, haye, halkan maxaa u timid adiga? Okay, fariin ugu dir Ingiriisi, fariin u dir Kenya, Uhuru Kenyatta la hadal. Ingiriis ugu sheeg, Ingiriis, Kenya, Uhuru Kenyatta, get out. Carruurteenna xitaa kamaanaan soo tegin, xamaamteenna waa wadanaa. Maasha Allah, xaajiyadda afka duuban, mujaahidadda, haye.
Dowladda Soomaaliyeed iyo muslimka Soomaali, dadka Soomaaliyeed oo idil inay u gurmadaan dadka walaalaheena Soomaali saa loogu gumaadayo gobolka Gedo. Kenya hanaga soo baxdo, ciidamadeeda hanaga soo baxdo. Dadkeena way laayaan, carruurteena way laayaan. Ma doonayna Kenya. Please, Qaramada Midoobay hanoo soo gurmadaan, ha naga bixiyaan Kenya ciidamadooda. Ma doonayna ciidamada Kenya.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay walaashay. Halow, halow, xaajiyo, haye, maxaad leedahay? Maxaa halkan maanta maxaa u timid? Kenya hana dayso, hana dayso, ha ka bax. Oo guddoomiye legend, ha see tahay? Fiican wallah. Haye, halkan maxaa u timid maanta adiga?
Good morning, my brothers and sisters.
Ayaan uga xunahay. Waa inaan shucuurteena muujinaa dhammaan meel kasta oo joogno, Soomaalida rag iyo dumarba, inaan isu soo baxno, aan la dagaalanno ciidamada kusoo xadgudbay ee Kenya. Diyaaradaha waddankeena waxaa saaran cunaqabatayn.
Get together, get together, close to each other.
Marka waa inaan iska dhicinaa Kenya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan dadka kasoo qayb gala meesha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad, guddoomiye, soo dhowo, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Haye guddoomiye, wacalaykum. Maanta halkan maxaa u timaaday?
Waxaan u nimid Kenya ilmaheena iyo gobolka Gedo duqeynta ay ku wado in aan mudaharaad xoogla ka muujino. Waxaan leenahay Kenya waa ku guulaysanaynaa. Kenya down.
Oy, Abuukar Cawaalaa soo galay. Oy, salaamu calaykum, Abuukar Cawaale, salaamu calaykum. Haye, maanta waxaa weeye, haye, soo dhowow.
Aad iyo aad waan u jeedaan reer Dhakafaar baan maanta hor taagannahay Kenya. Waxaan leenahay carruurta Soomaaliyeed, carruurta reer Gedo, xanuunkiinu waa xanuunkayaga. Maanta insha Allah weli waa la soo wada socdaa, basaskii baa soo socda. Waxaan adduunka iyo caalamkaba u sheegaynaa gardarrada iyo xadgudubka aan loo meeldayn oo ay Kenya ku hayso. Idinkana daawanaya meelaad joogtaanna waxaan leenahay ka qayb qaata mudaharaadyada insha Allah. Salaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, Abuukar Cawaale, aad baad u mahadsan tahay. Waa halkaas waa safaaradda dowladda cadowga ah Kenya carruurteena xasuuqday. Waa taa safaaradda 45 kaas weeye. Waa safaaradda dowladda cadowga ah ee Kenya carruurteena xasuuqday ayaynu hor taagannahay. Dhammaan shacbiga Soomaaliya shucuurteennaan muujinaynaa. Maasha Allah.
We need to gather together and provide support and solidarity to our brothers in Gedo area who have been suffering in the hands of the Uhuru Kenyatta, the president of the Kenya. We say, Uhuru Kenyatta, you can hide, we will charge you with genocide. What is it? Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta.
You can hide, but we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta is a criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide.
We judge you with genocide.
Uhuru Kenyatta to Hague. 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 Uhuru Kenyatta International Criminal Court. Uhuru Kenyatta to International Criminal Court. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal.
Hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta is a criminal. He's a war criminal. The president of Kenya, Uhuru Kenyatta, is a war criminal. Uhuru to Hague. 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 Uhuru Kenyatta is a war criminal against women and children in Somalia. Shame on you! Shame on you! Shame on you! Shame on you! Uhuru Kenyatta down! Uhuru Kenyatta down! Uhuru Kenyatta down! Uhuru Kenyatta down! Uhuru Kenyatta is a criminal. Uhuru Kenyatta is a criminal. The president of the Kenyan government, the president of the Kenyan has a blood in his hand after he killed thousands about thousands of women and children of Somalia. So today we came here in a protest of that, and we want to send in the British government. They have to stop supporting the Kenyan government who have been committing a heinous crime against the civilian of Somalia. As you see the pictures in front of you, you can see these pictures. And we are here to protest about that. We say Uhuru Kenyatta is a criminal. He's a war criminal. He's a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru to Hague. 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 Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru to Hague. Uhuru to Hague. Uhuru to Hague. Uhuru is a war criminal. The president of Kenya is a criminal. The president of Kenya is a war criminal, and we want to indict the International Criminal Court to Hague. We want the troops of Kenyans to get out of Somalia. And also, we cannot condemn, just wait, wait, wait. We cannot condemn only the Kenyan president. We condemn the government of Somalia who are not supporting and protecting the lives of Somalia. We want Somali government to stand with the people of Somalia. For the last 10 years, the Kenyan troops have been raiding and killing, including women and children, part of Somalia. And today, that's why we came here in a protest against these troops. Kenyan troops out of Somalia.
Kenyan troops
Out of Somalia.
Kenyan troops out of Somalia.
Kenyan troops out of Somalia.
Uhuru Kenyatta out of Somalia.
Uhuru Kenyatta out of Somalia.
Kenyan troops out of Somalia.
AMISOM.
Uhuru Kenyatta out of Somalia.
Uhuru Kenyatta out of Somalia.
Kenyan troops out of Somalia.
Kenya troops out of Somalia.
Uhuru Kenyatta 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 out of Somalia.
We condemn the killing of innocent children and women in the southern of Somalia for the last 10 years. And also I want to condemn here for the Somali government who are not doing anything We want a leader who stands with the Somali people. Kenyan troops must be out of Somalia.
Soo dega, soo dega, xaaji, soo dega.
We condemn and we also want to unite as a Somali people and protect our country. So we want to send this message to the people of the Kenya. You are our friends, you are our neighbors, but we cannot allow the Kenyan troops to kill our children and women every year. For the last 10 years, the Kenyan troops were occupying in Somalia.
Ho ho, xaaji, ho.
The Somali politicians are divided.
Ballan qaad. Calaamada ho.
They divided Somalia into 4.5. And that
Ho, asalaamu calaykum.
is a shame.
Ho.
I want to say, shame on you, Somali government.
Yaan calan haysan?
Shame on government.
Yaan calan haysan? Maasha Allah.
You Somali government.
Shame on you, Somali government.
Because you are afraid to say something. We will be able to say something today to the Uhuru Kenyatta, but the government of Somalia.
Noo dhaqaalay. Aw, baby gabta aw. Gabdho badan baa isoo waca haa. Has ii warrama, seetiin abtiyo, ma fiicantiin? Alxamdulillah wala seetiin, ma fiicantiin? Ilaahay mahadii.
And I'm still here for 10 years. I don't want to come next time. I want to see Somalia must be united. We must unite. And unite against the Kenyan government. Because we want men and women to fight against the troops of Kenya. Because they think we are no human beings. They kill our people every day. Why? Why? Why they occupying our country? Why? I'm asking you. They have no reason. But they have to see the fury of the fire of the people of Somalia. So that's why we came here in a protest against Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta, you can hide.
You can hide.
But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Uhuru Kenyatta, you can hide. But we judge you with genocide. Shame on you.
Shame on you.
Shame on you. Uhuru Kenyatta, shame on you. Uhuru Kenyatta, shame on you. Uhuru Kenyatta, shame on you. You have a blood
Oh, calanka ho ho ho, calanka gabdhaha sii.
You have a blood on your hands.
Calanka, calanka.
Shame on you.
On you.
Uhuru Kenyatta, shame on you.
Uhuru Kenyatta, shame on you.
Uhuru Kenyatta, shame on you. The president of Kenya had the blood on his hand because he was killing for the last 10 years for innocent children and women. And the British government were supporting to this criminal. So we say the British government stop supporting the Kenyan government.
James.
Yes, you are supporting the Kenyan government. Uhuru Kenyatta, you can hide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
But we judge you with genocide.
We judge you genocide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
But we judge you with genocide.
But we can genocide.
Uhuru Kenyatta, you can hide.
Uhuru Kenyatta can hide.
But we judge you with genocide.
But we judge you genocide.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Shame on you.
Uhuru Kenyatta, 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 shame on you.
Kenyan troops, shame on you.
Kenya troops, shame on you.
Kenyan troops, shame on you.
Kenya troops, shame on you.
Kenyan troops, shame on you.
Kenya troops, shame on you.
Kenyan troops, shame on you.
Kenya troops, shame on you.
The president of Kenya is a war criminal, and that's why we came here in a protest against the Kenyan president. But the Kenyan government or the Kenyan troops cannot stay without support The British government and the Kenyan government. So we are sending this message to the British government and the American government. Do not give them a weapon to kill women and children against Somali people. We say Uhuru Kenyatta is a war criminal.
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 Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta, the president of Kenya, is a war criminal. Shame on you!
Shame on you!
Shame on you!
Shame on you!
Uhuru Kenyatta, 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 shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you!
Uhuru
Kenya, Kenya, shame on you!
Uhuru Kenyatta, shame on you! Uhuru Kenyatta, shame on you!
Kenyatta, shame on you! Elim. Codka aniga yalla dagaalka.
Kenyatta, shame on you!
Uhuru Kenyatta, shame on you!
Kenya, Kenya, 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 shame on you!
You kill innocent children!
We kill innocent.
Kenya, Kenya, shame on you!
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 Uhuru Kenyatta, ICC!
Uhuru Kenyatta, ICG!
Uhuru Kenyatta is a criminal!
Uhuru Kenyatta is a criminal!
Kenya, Kenya, shame on you!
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 Kenyan army, shame on you!
Kenyan army, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
Kenyan president, shame on you!
Kenyan president, shame on you!
Kenyan embassy, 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 shame on you!
Uhuru Kenyatta, shame on you!
Uhuru Kenyatta, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
You kill innocent children!
You
You are war criminal!
War criminal!
Uhuru Kenyatta, ICC!
Uhuru Kenyatta, ICG!
Awoogiisa, awoogiisa, alla cadaab!
Ogi, ogi, Allah cadaab!
Kenya, Kenya, shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you!
Kenya, Kenya, xagga soo gala, soo gala.
Army, shame on you!
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Government, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
I see you!
I see you! Kenya, Kenya, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
Uhuru Kenyatta, shame on you!
You are war criminal!
You are war criminal!
You kill children!
Kill children!
You kill women! Kenya, Kenya, shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you!
Kenyan army, shame on you!
Kenyan army, shame on you!
Uhuru Kenyatta, ICC!
Uhuru Kenyatta, ICC. Ken.
Uhuru Kenyatta is a war criminal!
Uhuru Kenyatta is a war criminal.
Uhuru Kenyatta is a war criminal!
Uhuru Kenyatta is a war criminal.
Uhuru Kenyatta kills children! Kenya, Kenya, shame on you!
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 Kenyan army, shame on you!
Kenyan army, shame on you!
Kenyan government, shame on you!
Kenya government, shame on you! Ken. Ken, aniga. Hoygo. Allahu akbar. Soomaaliya soo dhawaada. Halkan iyo saakayta waxaan taagannahay safaaradda dowladda cadowga ee Kenya.
Halkan maanta waxaan u joognaa inaan carruurta taageerno. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan leenahay ka gilgisha dulmiga iyo tacaddiga loo geysanayo ee dadka Soomaaliyeed.
Halkan ka cambaaraynaynaa United Nationka, AMISOM, UNSOM, UNISOM, AMISOM.
AMISOM down, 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 AMISOM down.
Beesha caalamka.
Waxaan leenahay beesha caalamka, waxaan leenahay AMISOM, waxaan leenahay AMISOM, mandatekiina diyaaradaha kuma jiraan. Waxaad dunida kaga qaataan lacag iyo funding inaad dalka Soomaaliya nabadiisa ka shaqaysaan, laakiin carruurta iyada ku xasuuqdaan. Waxaad taageertaan gacan ku dhigliyaal, dambiilayaal gooniya. Waxaad raalli, waxaad garab siinaysaan dowlad doonaysa dalka iyaga inay qaato, dadka iyagana xasuuqdo. Waxaa haddana soo gaaray jaaliyadda magaalada Manchester, Birmingham ayaa haddana soo gaaray. Soo dhawaada, warqadii waa kuwa qaata. Uhuru Kenyatta marnaba ogolaanayno. Doctor Ducale. Oh, xoog xoog, ما شاء الله، ما شاء الله. Uhuru Kenyatta, shame on you. Uhuru Kenyatta, shame on you. السلام عليكم، السلام عليكم. سلا يا جاليدتين برمنغهام هيا. ما شاء الله، ما شاء الله. Aad iyo aad halkan odayaashii saakay tarbcadaagii baa soo galay. Jaaliyadda Birmingham, soo dhawaada. Haye adeer, see tahay? Ma fiican tahay? Maasha Allah, laguma kala harin. Haye, asalaamu calaykum. Haye, idaacadda Difaac Qaran baa toos ugu jirtaan. Haye, xaggee naga soo gaarteen? From Birmingham. Maasha Allah, islaamku salaam sare. Soo dhawaada dhammaantiin. Maasha Allah, maasha Allah. Birmingham, Leicester baan sugaynaa jaaliyadda. Wacalaykum asalaam. Gudoomiye, see la yahay? Inaad see la yahay oo mulashiba, see tahay? Ma fiican tahay? See tahay? Alxamdulilah. See tahay? Ma fiican tahay? Alxamdulilah. See tihiin? Soo dhawaada. Birmingham waa yimaadeen. Oy, warqadaha qabsada. Waa taas fardeeda. Hooyo Soomaaliya, hooyo Soomaaliya, soo istaag halkan yaa akhi. Qalbigaa ku salaamay, soo istaag hooyo. Maxaa tiri? Haye, waa maama Soomaaliya shacabka. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhow aad iyo aad. Ha adeer, haye, iyo war, see tahay? Ma fiican tahay? Annagu halkaanaan ku soo galaanay, halkaanaan ku soo galaanay. Haye, calamada, calamada ken. Ma haystaan calamada? Calamada ken, calamada ma haystaan? Aadano ken, aadano ken, aadano ken, adeer ho. Oy dhalinyaro, kaalay, soo dhawaada, soo dhawaada.
Xasuuq bay noo geysatay maanta, lays weeye, dhac iyo xasuuq bay nagu haysaa. Sidaa darteed 500
Haa, reer Qaatimo, maasha Allah, maasha Allah. Jaaliyadda Qaatimo waana soo gaartay, maasha Allah. Haye, hadda imaad isma soo dhawaada. Ma Qaatimo waa halganka qayb ba ka yihiin, maasha Allah. Ha, warqadihii. Asalaamu calaykum. Haye, xaggee naga soo gaartay? Odayaasha xabaqana, Kenya waxba nooma harin, Kenya waxba nooma hayse. Laa xawl, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wuxuu gacanta ku hayaa marxuun Allah u naxariistay Bashiir Gaboobe, maasha Allah, oo Uhuru Kenyatta qashay. Maasha Allah, waa Bashiir Gaboobe. Asalaamu calaykum. Magaca? Oo Suldaan Mursal, soo dhawow. Suldaan Mursal, magacaaga iyo jaaliyaddaa ka soo jeedo magaalade?
Ka dhanka ah Kenya. Ujeeddada aan uga soo qayb galnana waxa weeye xasuuqa iyo dhibaatada ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kilarka shanaad, kilarka
Gobollada Jubbooyinka.
Jubbooyinka iyo NFD labadaba.
Aad iyo aad aad bay u soo ninkaan nin ganacsadaa buu ahaa. Waad ogeydeen sidii loo galay. Waxa uu fariin baaqani ninkani wuxuu fariin qabrigiisa hadduu hadli karo uga diri lahaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Kenya: horay xoolihiina kala baxa, horay jooga, horay kuwaana qaata, horay kala baxa, wararta dalkiina, wararta Geda maalgasho, wararta Xamar maalgasho, wararta Hargeysa iyo meelaha waddanka soo Garowe iyo maalgasho, warar kala taga xoolihiina.
Arrin ay ku talagaleen oo aan ahayn ugu talagaleen. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninkii fadhi ku arko waa looma istaago.
Officer, ma hadli karo, ma hadli karo, meeshii baan joogaa.
Lagama yaabo Kenya inay dhulkay haystay dhul ka darsato. Kii ay haystaan insha Allah waan kusoo celin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Suldaan, ma reer Birmingham baa tirsan, reer London? Maasha Allah, Suldaan, aad u soo dhawow. Haye, asalaamu calaykum. Haye, magacaaga? Maxamed Daawud Xaashi. Jaaliyadee tahay ee Birmingham? Maasha Allah. Halkan maxaad u timi maanta? Boorki xagga soo qaado.
Iyo Jubbaland yaa ka mudaharaadaya, ayadaanu ka xunnahay.
Uhuru Kenyatta is a war criminal.
Inay ku jirta Soomaaliya ciidankeeda iyo ayadaba ma ku jiri karaan, mana jiri karaan. Waana dagaalamaynaa, waa ka saaraynaa waddanka, ha nooga baxdo, adduunkana waa ogeysiinaynaa, taasaa ka mudaharaadaynaa.
Maxaa siaad u aragtaa madaxda Soomaaliyeed ee kuwa hadda u xusul duubayo inay qabtaan xilka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan weli ka hadlin xasuuqii gobolka Gedo ka dhacay, carruurtii lagu laayay magaalada Ceelcadde?
Soomaali ma aha kuwaas. Soomaali ninkii maanta ka dhiibiya ma aha Soomaali. Kuwa raalliga ka ah Soomaaliya inay Kenya ku dhex jirto Soomaali ma aha. Ninka ku jiro Kenyana carruurtiisa ha ka qaato, kan qaxootiga u jooga ha ka guuro, ninka maaliyadda kule ha ka guuro, ha laga baxa Kenya. Taasaanu soo joodinaynaa, taasaanu dhiiri gelinaynaa, meel kastana waa ka dagaalamaynaa.
Koox badan oo hadda qaarkood xildhibaano raba inay ka noqdaan gobolladaasi, khaasatan gobolka Gedo, oo dib isu dhigaan, ognahay musharaxiin inay yihiin, oo musharaxiin inay yihiin aan ognahay, sida kuwa hore dadka u malgeen oo kale.
Ma la dooranayo Jubbaland qof Kenya gacansaar leh laga dooran maa.
Maasha Allah, maasha arrinta ogay. Aad buu mahadsan yahay odayaasha, aad bay u xanaaqsan yihiin maanta, aad baan uga caraysan, aad bay uga caraysan yihiin dhacdadii foosha xumeyd ay ka dhacday ee magaalada Ceelcadde, carruurta Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Awe antirintawshay
Kenya, out of Somalia.
Hadal.
Kenya, Kenya, out of Somalia.
Kutuwa, kutuwa. Ha, ku istaag, ku istaag, ku istaag. Kenya, Uhuru Muigai Kenyatta. Eedda, see tahay? Eedda, ma fiican tahay? Eedda, caafimaad ka waran? Alxamdulillah. Eedda, ma fiican tahay? Eedda, isdeji. Eedda, alxamdulillah, isdeji eedda. Muxuu bahaye? Ma fiican tahay? See tahay? Waa ku garan waaye marka hore, waa ku garan waaye. Eedda, see tahay eedda?
Listen what he says.
Eedda, hadal. Ay ay, ku istaag calanka, madaxa kaga istaag eedda, madaxa kaga istaag, madaxa kaga istaag. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a criminal. Ku istaag, naclatullahi calayka ku dhacday. Ku istaag, naclad ha ku dhacday. Ku istaag, ku istaag, naclad ha ku dhacday. Ku istaag, ku istaag, ku istaaga, ku istaaga, naclad ha ku dhacday. Ku istaaga. Uhuru Kenyatta is a criminal. Ku istaaga, naclad ha ku dhacday. Ku istaaga. Uhuru Kenyatta naclatullah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Soomaaliyey, saakayta Soomaalidu waxay muujisay dareenka wadaninimo, Soomaalinimo. Hadal ka hadal kaan aniga dhib ha madala qabanaya waa toos, waa live way.
Haye.
Anigu dab Soomaaliga
Ahay, waxa weeye Kenya adoogeed iyo awowgeed Allaha cadaabo. Maanta waa kicinaynaa. Qaadkuna ha dhaco waryaa, meesha kaamirada waa sax. Soo isku tiirsadaye hadba kiina taag darane taageera weligiine. Halkan waxaan u joognaa inaan cod u noqonno, inaan garab istaagno, inaan dareenkayaga u muujinno walaalaha Soomaaliyeed oo loo geystay tacaddiga. Hee, soo isku tiirsadaye. Soomaaliya! Kenya, Kenya! Kenya, Kenya! Kenya, Kenya, shame on you! Kenya, Kenya, shame on. What do you want? Justice! Now! Justice! Now! Justice! Now! Justice! Now! Justice! Wow! Justice! Now! Hadda dalkan booliis baan ilaalinaya intaan mudaharaadayno. Aad ayay u mahadsan yihiin. Ahey. Justice!
Justice! Justice! Justice! Justice! Justice! ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. Saakayta Soomaali ma kala harin. ما شاء الله, saakay Soomaali ma kala harin. Saakay waxaa hirgashay hadalkii Abuukar Cawaalo ahaa, ninkii ka hara heebta kama dhalan. Saakay Soomaali waa isu timid. Waxaana halkaan iyo halkan ka cambaaraynaynaa dowladda cadowga ee Kenya ee 11 sano carruurteenna xasuuqaysay, dalkeenana doonayso. Waxaan halkan fariin uga diraynaa United Nationka dhaqaalaha ku siiya xasuuqa carruurteenna, ee dhaqaalaha ku bixiya xasuuqa carruurteenna. Kenya kama mid noqon karto AMISOM. Kenya AMISOM kama mid noqon karto, waayo dal iyo dadba waa nagu haysataa. Had iyo habeenba duulaan bay nagu haysaa. Bil aysan 5 iyo 16 dilin ma jirto. Waxaan leenahay Kenya out Soomaaliya. Kenya Soomaaliya ha ka baxdo. Ma ogolin. Wax maamulan aqoonsanahay ma jiraan, waxay tahay ma jiraan. AMISOM uma aqoonsanin. Kenya out of Somalia. Kenya out of Somalia. Kenya out of Somalia. Okay, wait. Kenya out of Somalia. Kenya out of Somalia. Kama mid noqon karta AMISOM. Kama mid noqon karta AMISOM. Kenya out of Somalia. Uhuru Muigai Kenyatta, dalka waa inaad ka baxda, adiga iyo cahmaamtaada waa inaad kala baxdaa Soomaaliya. Haddii kale waxaad wajahaysaa dagaal aad iyo aad u qaraaro. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha haweenka jaaliyadda Qaatumo. Haya, hadal. Halka qabaha. Ha, halka qaba. Qaba halka.
Saddex qodob dhaha. Waxaa tiraa ciidanka Kenya dalka Soomaaliya out from Soomaaliya kow.
Halka qabo.
Xasuuqa ay ku wada Soomaaliya dhulka iyo dhulka.
Waa lagu maqlayaa, haa.
Qodobka saddexaad waxa weeye, Kenya, dowladda Kenya ha ogaato inaanu ognahay
Next president of Jubaland.
Haa.
Why not?
Baresana ma gaarin aniga weli. Weli ma gaarin. Weli ma gaarin. Weli ma gaarin. Haddii alla yidhaahdo.
Kenya inaa weliso.
Awe.
Salaamu calaykum, soo dhawaada xaaji Malaaq, soo dhawow. Aad aad Malaaq, haye, sayna aragtay mudaaraadkan? Maasha Allah, magaalada ka koyte, magaca meel aray? Malaaq Maxaa Abdullah, Malaaq Abtiyo, Malaaq Tiriyow. Sayna aragtay hasuuqa shacabka Soomaaliya kayta Kenya?
Marka horaan unumin weernin hooga ka koyti haddana hooga ka roogni baahani qabno fadaani dowladda ras'aw wanaag inay kala kulmo, laakiin nasiib darro xasuuqa kala kulmo. Saas laadalide dowladda Kenya iyo caalamka bay sheegane inay shuruud la'aan dalka ka baxaan.
Shuruud la'aan.
Haddii ka baxan waayaan, kir iyo kub iyo shub iyo bidyan ka yaraan.
Okay, taariikhda maadaama aad soo joogtay Kenya, waxaan u malaynayaa waxaa tahay dadka xaduudaha deegaanka degan Soomaalida ah ee maayda ah. Kenya maxaa ku taqaana Kenya maanta? Ma islahayd Kenya cumrigaaga adoo intaan jira maanta Kenya ma islahayd maanta shaltaawiyaasa Kenya intaan dalkan burbursato?
Burburkii Soomaali, xoogaagii Soomaali isqalandaartay ka hor bani koreey Kenya wal jira mahayn aanu masaakiin kaalmaya ahaadi kareen, laakiin fursadii aan heleen ku faa'iidaysadeen, dhibka oo dhakaanka dhiya iyo ka faa'iidaysadeen. Insha Allahu Soomaali, Soomaali dadku Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaaliya leh.
Soomaaliya Soomaaliya leh.
Laakiin kuwa isu baxe, laakiin kuwa isu baxe.
Maasha Allah, maasha Allah.
Caalamkana tusiina fadoyn ini hukumad Kenya caalamka tusiina fadoyn maayna Kenya wada gordan korodaan. Haddii uusa taariikhda Soomaaliya fadow dowladaha darsi kale warsadoy.
Uraala down. Okay, masayn aragtay James Swan, James Swan shal koryahay Kenya dhaqaale ka biyay may sen AMISOM shay Kenya shal noqotay.
Walkasta siyaasada intaan dheeraad ku ah dowladdan taalla unu wakiilo lena, dowladda lena, wasaaradda aan rabadabeeda lena, walaas dhan ya yaalla, laakiin una shacab aana haani laha suuqiyaan, haani awlaadiyo la diliyaan, haani xasasko la diliyaan, saa laajilide.
Maasha Allah, maasha.
Kasbagna in una kiri ka isku arno walaaw qaraar toban majliska meeriga bedela maw saa dalaaltee maylana inta wal gorodka Kenyaanka eh Soomaali hada Kenya hadan ku damqadaw in bini aadam la xasuuqo diidow, ku damqadaw darasna xumo ina dhiiri ku damqadaw maylana karaa lahaado masirkaan hasi deersiyaan saa dalaalide maysin ku rajeynahe in isayna ku dhiidhiidaan.
Aad iyo aada u mahadsantahay Malaq Salaame. Haye, haye, kelmad ma kaleeda adeer? Haye, magacaa, jaaliyadee tahay? Maasha Allah, Landere Birmingham, Birmingham Landere.
Naftiisa u huray oo aad u dadaalayo, waanu kula soconnay. Waxa ka jirana waad ogtahay. Kenya waxay maanta Soomaali dhibaatada carruurteeda u laynaysaa waa tafaraaruqa iyo iskhilaafka iyaga dhexdooda ku jira. Soomaali waxaan leenahay midooba, midooba. Nin loo doonayaa ma jiro. Haddii Kenya maanta ay sida ay ku socoto ilaa waxay tagaysaa Hargeysa iyo Berbera iyo ka gadaal iyo Jabuuti way tagayaan.
Ee adar wadagsonnaa Kenya shaatiga AMISOM baa loo geliyey, shaati loo geliyey, Qaramada Midoobay lacag siiso ya.
Cadowga Soomaaliya waa cadow, waana iska celinaynaa. Fadhi dambana ku noqon mayno. Gabdhahan marka horena ma hormarsadeen, haddii dambe ka qaban waayaan wiilasha labiska u qaatay waa lagu xadaya. Codkeed intay goor goortahay waxaan leenahay Kenya ka
Aad iyo aad baad u mahadsantaha adeer. Maasha Allah, waan guulaysanay aadanow. Saa soo jeeda adeer, waxaa sawirkaaga saan, sawirkan saan adeer, xagga u jeedi sawirkan, xagga u jeedi, kan soo jeedi. Waad u jeedaan ninkan odaga ah waa nin weyn oo oday ah. Adeer, xagee inta naga soo boqotay? Maasha Allah, Landere Birmingham. Halkan maxaad u timid maanta maadaama oday da'a tahay?
Soo duulay waxaana la rabaa qarankii iyo waddanka Soomaaliya in lala wareego. Taas weeye, ma aha
Waad u jeedaan Soomaaliya cunuga yarka wala socdo ducadii. Waad u jeedaan. Aad baad mahadsantahay adeer, aad baad u mahadsan tahay. Haya, ay guddoomiye Cumar Burjiyaa lagu yidhahdaa. Haye.
Waryaa tareen ku yimid Great Portland Station.
Ha, anaa ku yimid. Maxaa tiradaa Oxford, Oxford Street.
Ya.
Oxford.
Kan ma Regent Street ba?
Halkan waa Great Portland. Oxford. Markaan asalaamu calaykum. Haye, afka furade. Haye. Ah, guddoomiye, aad baan kaaga qaaday maadaama aad Kenya rabtana oo safarto, laakiin annaga meel baan iska dhignay. Si aad u aragtaa xasuuqa dowladda cadowga ee Kenya ee carruurta Soomaaliyeed ku hayso?
Mar walba waan kula soo xiriiraa. Horta waxaa weeye aad baan ugu faraxsan maanta inaan kusoo baxnay suuqa Kenya oo ka socda meesha la yidhaahdo gobolka Gedo oo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waa arrin aad looga xumaado. Waxaa ka sii daran Musharaxiinta Soomaaliyeed iyo haddii Ilaah ku leeyahay dadkeeda inay xilalka loo doorto inaysan ka hadlayn.
La qaybiyo. Kenyana Soomaaliya ku soo aado laakiin waa mid laga dambeeyo.
Meelaha gobolkaas degan iyo meelaha dhowr iyo 20 xildhibaan bay ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Cid ka hadasha ma maqalno.
Kenyana inaysan Soomaaliya faraha kala baxdo, haddaysan kala bixin ay
Dhaqameedka hadlaya xitaa waa iska yaryihiin Marka waxaa loo baahan yahay, hadduu Ilaahay yidhaahdo, dadka Soomaaliyeed faraaro badan intay iska daayaan, inay midoobaan. Waxaa loo socda waxaa weeye dhulka Soomaaliyeed. Mar haddii ay Gado iyo Jubbooyinka dhacaan, waxaa ballan ah meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed ilaa iyo Baydhabo ilaa iyo Xudur ilaa iyo hadduu Ilaah ku yahay Baraawe in la gaarayo.
Maasha Allah, soo dhow, ku soco.
Waxaan kaloo ku darayaa, haddii aan luqadda Ingiriiska ku hadlo, maadaama aan maanta hortaagannahay safaaradda Ingiriiska, what Kenya is doing in the Gedo region of Somalia as well as the Middle Juba and the Lower Juba is not acceptable. The KDF soldiers are targeting innocent women, they're targeting children, they're targeting the elderly, they're targeting the animals and the cattle and the livestock. We need to understand who actually is Al-Shabaab. If the people of Gedo are Al-Shabaab, if we are Al-Shabaab, then Kenya should let us know. If they are targeting the actual international organization, which is listed by the UN and all the countries involved, then they should go to them where they are. They should not be targeting the innocent civilians. Waxaan kaloo ku darayaa, Maxamed Cali, waan ku salaamayaa hadda waan joogaa.
Maasha Allah, soo dhowow, soo dhowow. Aad iyo aad shacbiga Soomaaliyeed ee halkaan naga daawanayo, xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa ka hadlay xasuuqii iyo tacadigii ka dhacay hal xildhibaan, Cabdicasiis Dhagaqoolun baa ka hadlay. Xildhibaan kaloo ka hadlay ma jiraan. Asagana waas halkaan baan ka salaamaynaa, asagana halkaasaan ka salaamaynaa. Kuwa kale waxaan leenahay meeshaad ka timaadeen ku laabta. Kenya Uhuru haynka dhiga, Uhuru, Uhuru haynka dhiga. Xildhibaanaan leenahay, isla xisaabtan baa bilaaban doono. Qofkii
Kenyan government, shame on you! Qaadkoodana ma rabno!
Qaadkoodana ma rabno edo. Qaadkooda xitaa ma rabno. Hareeriga, hareeriga. Halkaan waxaan maanta iskugu yimid shacbi Soomaaliyeed oo aad u caraysan oo ka caraysan xasuuqa dowladda cadowga Kenya ee carruurteenna xasuuqaysa habeen iyo maalin. Waxaan leenahay.
Kenya ha dhacaan. Ciidamada Kenya waa in si degdega dalka looga saara. Kenya troops out of Somalia. Kenya troops out of Somalia. Kenya troops out of Somalia. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Ma dhamaanay, ma dhamaanay, ma dhamaanay. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. Uhuru Kenyatta is a war criminal. He killed our Uhuru Kenyatta, war criminal. Kenya troops out of Somalia. AMISOM out of Somalia. AMISOM out of Somalia. Kenya troops out of Somalia. Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta, war criminal. Uhuru Kenyatta is war criminal. He killed innocent children. Out Kenyan, out of our country. Uhuru ayay dhalay. Uhuru qurboona ka bax dalka. 24 saac waa inaa kaga baxdaa dalka Uhuru Kenyatta. Safaaraddiisii waan hortaagannahay. Insha Allah hadduusan ka bixinna waxaa weeye jawaab cad buu naga heli doonaa bismillahi alkariim. Halkan waxaa iskugu yimid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee magaalooyinka London, Birmingham, Bristol, all of Somalia. Aad iyo aad. Maasha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, dibad iyo gudo, waxaa laydinka rabaa Kenya waa cadowga koobaad ee Soomaaliya.
Cabsan.
Kenya waa cadowga koobaad ee Soomaaliya. Kenya waa cadowga koobaad ee Soomaaliya. Ciidamada Kenya ay ku sheegeen peacekeepers, they are not a peacekeepers, they are a killers, they are a criminal wars. Uhuru Kenyatta, he is a criminal war. He needs to go to ICC. We need to take him to the Hague court. Waxaa laydin
Ha ha, caadi lagu maqlay, caadi lagu maqlay. Hadda qabo. Hawal waa lagu maqlay. Hay hadal. Hoos qaban.
Ummadda Soomaaliyeed dibad iyo gudo.
Afka u dhawey. Hoosta hoose, hoosta hoose, hoosta hoose. Ha, halka qabaa. Ha, waa lagu maqlay caadi.
Ha, halo, halo. Ha, hadda la maqlaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waxaa laydinka rabaa oo aan la rabaa inaad ogaataan Kenya, dowladda Kenya waa cadowga Soomaaliya. Dowladda Kenya waa cadowga Soomaaliya. Kenya waxay cirka ka soo weeraraysaa Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa ay xasuuqaysaa waa carruurtii iyo maatadii. Waxay burburinaysaa waa asadkii Soomaaliya, hantidii qaranka Soomaaliyeed bay burburinaysaa. Kenya waxay ka soo weeraraysaa badda Soomaaliya, bay ka soo weeraraysaa Soomaaliya. Bisha labiyo bishii afraad 12-keedii, 17-keedii, 27 qof oo kalluumaysata ah, masaakiin addoonyahooda wata, ayay Kenya ciidamadeeda baddu waxa ay ku dileen badda Kismaayo. Maalin iyo habeen Kismaayo waxaa laga afduubaa waxgaradka, aqoon-yahanada, culimada Soomaaliyeed bay ciidanka Kenya ay ciidanku sheega Kenya ee Kismaayo jooga wuxuu maalin kasta afduubaa aqoon-yahanada iyo culimada Soomaaliya. Waxaa la laayaa xuduudda Soomaaliya, gaar ahaan xuduudda Jubbaland, gaar ahaan xuduudda Gedo aynu kala leenahay Kenya. Waxaa laga afduubaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada, hooyooyinka, hablaha. Waxaa afduuba ciidanka Kenya. Ciidan waxaa laga soo weeraraa cirka iyo dhulka iyo badda. Ciidamada Kenya waxay ku soo galeen dalkeena 2011-kii sharci darro. United Nationka, we need to tell the United Nations and the IGAD and African Union to remove from the Kenyan armies from Somalia.
From Jubaland, from Kismayo, we don't need them. They are not a peacekeepers. They are a killers. They kill innocent people and vulnerable people every day. They hijacked our youngest, our ladies, our children, our elders, our physicians, and our scholarship. All our Somali community, everywhere you are, you need to wake up, open your eyes. We have to fight. We have to fight. We have to defend our country, ourselves, our community, our children, our mothers. We need to Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, government, Somali government, and Somali parliament, and Somali ministers.
Oh, gorgor.
Waxaa laydinka rabaa ciidanka Kenya inaad blame garaysaan. Ma jirto, they are not a peacekeepers. Waxaa la rabaa ciidanka Kenya in laga saaro dalka Soomaaliya. Kismaayo waa inay ka baxaan. Kismaayo waa inay ka baxaan. Kismaayo waa inay ka baxaan. Kismaayo waa inay ka baxaan.
Out!
Kismaayo waa inay ka baxaan.
Out!
Kismaayo waa inay ka baxaan.
Out!
They move. They have to move. They have to move from our country. Yeah. Ciidanka Kenya waa inay Kismaayo ka baxaan. Dowladda Soomaaliyeed, golaha wasiirada, golaha shacabka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, shicibka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastoo aad joogtaan, waa in dacwad laga qoro, waa in dacwad laga qoro Kenya.
Kenya already waa ka qorray dacwada soco. Way ka taallaa.
Shirka loo gudbiyo, waa in
Way ka taallaaye.
Waa in dowladda Ingiriiska, waxaa leeyahay the English government, Kenya waa Commonwealthkay ku jirtaa. You need to stop waxa ku dhaqaalaha aad siinaysaan. Dhaqaalaha waa in laga joojiyo.
James Swan, James Swan, down, James Swan, down, James Swan, down, James Swan, James Swan, down. Down, James Swan, down, Kenyan, James Swan, Uhuru,
Kenya, shame on you!
AMISOM.
Kenyan army, shame on you!
Waa gabar ka mid ah difaac qaran ka mid ah ku soc muwaalantadii looma kala harin. Ya. Kenya ma fadaane. Kenya hadhiidoy, Kenya hadhiidoy, Kenya ma fadaane, Kenya ma fadaane, Kenya ma fadaane, ma fadaane, ma fadaane, uda ma fadaan, dhiiggeeda kacsan. Maasha Allah. Down, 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 down. Ay, ay, waa hooyo ka mid ah difaac qaran oo saaka aad u caraysan, waa hooyo ka mid ah, maasha Allah.
War nimanka rasaasta ku rida.
Ku rida. Aadan aadan gudoomiye kaas.
Cabdi Shiraay soo waco, wuxuu yidhi inuu yimaado rabo, marka xilliga dhamaansi.
Aadan aw aadan maasha Aadan Cabdullaahi, Aadan Cabdullaahi maarag aadan Cabdullaahi namari ho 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 eriirta hawshay saa u jeedi dadka, saa u jeedi.
Asii jawaasiistiisa ayaakaas yaa gaarsiiye, jawaasiisaa gaarsiiye maya, macnaha asiga maxay ahayd wax dhan xataa ma naqaano sharmuutaa.
Gabadha yartaa baa na hogaaminaysa, aan ka daba dhahno annagu yaana war madaxweyne waxaa oranhayaa nimanka aan ku ridnaa rasaasta. Hayaa adeer, go! Kow, laba, saddex. Go adeer. Just press this one then.
Kenyan troops out of Somalia!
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 No justice! No peace! No, I say no justice, you say no peace. No justice!
No peace!
No justice!
Kenya troops out of Somalia!
Turn yourself around so they can hear you. Turn yourself around and then they can hear you. No, just turn yourself around and say it out loud. Turn around and then say it and then they will say after you.
Kaasi waa Uhuru Kenyatta on
Uhuru Kenyatta, you're a war criminal! Uhuru Kenyatta is a war criminal! Uhuru Kenyatta, you're a war criminal! Uhuru Kenyatta is a war criminal! Uhuru Kenyatta is a war criminal! Uhuru Kenyatta is a war criminal! No justice, no peace! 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 You're killing innocent kids! Uhuru Kenyatta out Somalia!
Uhuru Kenyatta out of Somalia! Wax ma maqlaysiin gadaal dadka jooga? Markay gabarta dhahdo no justice, waxaa dhahaysiin no peace. Ma maqlaysiin? No justice, no peace. No justice, no peace. No justice, no peace. No justice, no peace. Keep going. No, that's fine. Yeah, I'll No justice! No peace! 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 No peace! No justice! No peace! Kenya, shame on you! Kenya, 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 Kenya, shame on you! No justice! No peace! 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 Stop killing innocent children! Stop killing innocent children! Kenya out of Somalia!
Kenya, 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 shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you! Kenya, Kenya, shame on you!
Kenya, Kenya, shame on you! Kenya, Kenya, shame on you!